Ayuu ku yaroo Arabi yidhi, "Abti, waa maxay caddaankan kula socdaa?" Saan idhi, "Ka bax oo ka dhac." Goddamn shit. Muuse Biixa intaasoo maxkamadood furay, anoo tallaabsanayaan tagaa, waa la laalaa. Hallelujah. Hadalku yaraa, wallahi inaanu midi maxkamad yidhahdeen hadduu yaqaana ciddaan ahay. Goddamn shit. Geeska Afrikaanu ka shaqaynaa, Geeska Afrikaanu ka shaqaynaa baan ku nidhi. Stupid is stupid to the highest form, to the highest form. Maxaan la baxsadaa adduunka? Meesha qudhateen safe ku ahay waa United Kingdom, Great Britain and Northern Ireland. Her Majesty, our land, our freedom. Dowlad kastana halkaan u fadhiistaan baroosinka u aastaa waa bartaa, waa god aan layga saari karin because I belong there. Dowladda dalka Ingiriiska ay maal gashatay. Goddamn shit. Hore uga socda.
Malay maqlaa? Waa ku siinayaa, waa ku siinayaa, sugugsanaya Libaanow inaadano meesha weli wax maana cunin. 30 sanaa wax lahayn. War Liibaan xaguu qabta, xaguu qabta? Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. War waa iga naxshaba, iga naxshaba. 30 sano madaxtooye maana arkin. Balaayaa noo soo gashay. Maalin kasta markaan wax qabanaba balaayaa noo timaada. Qof balaayadaa maxaa noo Liibaanow inaadano ka daa, inaadano weli maana weli farta afka lama gelin.
Galabtoo dhan waxaan ururinayay sawiradii xabadda ciidanku sidaa u dhigayay magaalada Boorama. Meydkii iyo dhaawacii iyo cayladihiina waan la wada xidhiidha. Hadday dhegayso looyarada crime-ka ugu waaweynna waan garanaya. Qolooyinka mucaaradkana jaaniska waan ka faa'iidaysanaya, iyagaa bixinaya, iyagaa bixinaya oo fangaraynaya. Joornaalada adduunyada haddaad ka daawan weydaan iyo tiifiyada, maxkamadda aan furo. Waayo Muuse Biixi Somalilander bahayo, adduunka lagama qaban karaynin oo basaboor Somaliland uu haystay, habeenna dalka ugama bixin. Laakiin ninkani iyo dowladdiisu waa wada Yurubiya. Khadarna waa Bristol, waa inoo UK. Taydii iyo xasuuqa socdiya dhimashada intuba waxay ka dhacaysaa Bristol. Cirana carruurtiisa Finland buu jooga, ha soo tallaabsado, ha soo tallaabsado. Anigoo Britishana Khadarna iyo inta joogtaan waxaan uga furayaa gurigiisa. Haddaad joornaalada ku ooli weydaan, Liibaan laymayda. Haddaad joornaalada ku ooli weydaan iyo tifiyada, damage intaasaa idinku filan. Waxaan sheegaa waa been oo BBC iyo program iyo Panorama kusoo bixi weydaan. Haddii Helsinki mucaaridkeedu dowladda fadhida gilgili waayo, waxaan sheegaa waa been. Oo la odhan-
Annaguna Maraykan oo fadhinaa, Maraykan oo fadhinaa, Maraykan. Wallaahi markuu yimaado kitaabka Jaamac meeshii aan ku qaylilaa, pipa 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 pipa, kitaabka Jaamaca. Yaa su'aal qaba?
Adiga maxaa ku haya?
Aniga waxaya soo Gabooso ma xidhna.
Xisbiyada Mucaaradka iyo waxaan Maxkamadana waa la furaa, afar TV-na waa loo yeedhaa, xisbiyada mucaaradkana waa loo kala dhiibaa.
Shan baa iga xidhan aniga, shan baa iga Sii daaya. Ay, maxaa kalaya kulaha? War aniga shan baa iga xiran. Gabooso Maraykan ka tegey oo Boston ka tegey baa xabsiga ku jira, no reason. Waa nacaay, waa nacaay, waa nacaay. Haye, Gaboosaan Soo Maraykan kama
Mudaharaad macna ma sheego. Anigu galabta, war horta mudaharaad macna ma sheego. Galabta looyaradii aqoon-yahanka ugu badan ee dibadda jooga waa kala bursi. Intii aan aqaanay baan telefoon ku dhuftay. Waxaan hawshaasinu gelaynaa, diyaar garooba. Canjiladii carruurta xabadda loogu dhigayeen hoosta hoosena waynu haynaa. Uu aa looma baahnaa. Waxaa kugu filan inaad xisbiga mucaaradka dowladdaana u dhiibto, jooraal iyo TV yarna u dhiibto, maxkamadiina aad furto. Dowladdii markaa fadhiday pressure baa fuulaya. Faham, waddan weliba mucaarad iyo maxaafid buu leeyahy. Nin Finlandish ayaa dalka sidaas ku galay, carruurtiisa halkan ay degantahay, taasaa ka dhacday, mantaasoo malaayiin oo dollar buu haystay, lacagtanaa lagu cunayay, inankiisu taasuu qaadanaya, inantu taas qaadanaysa. Intaas marka jarnaalka ka soo baxdo, laba mucaaradina ay la boodaan, maxkamadda inaad furto bay ku filan. Waayo laam iyo down down eg waxa waa shaqa islaameed. Qodobka kale, Khadar intaa leeg isagana joornaalka markuu ku yaalla ku filan. Liibaan baa la idhaa laandhareyn.
Weliba caruurtooda caydh bay qaatay ilaa hadda.
War waxaan annaga naga waraysa dadka waan ku dhex noolayne annaga. War anigu galabtoo dhan waxaa ka shaqaynaya inaan ururiyo xalaalo wixii xabad sidaa lahaa dhac hoosta. Commander of chiefka Somalilandna waa Ciro, dembiga Ciraale. Wasiirka madaxtooyaduna waa Khadar. Labadoodana maxkamadaysan, midna Ingiriis buu sitaa, midna wuxuu haystaa Finlandish, midna EU baa iskale programka. Deetana waxaa layihin dadka haddaa ku daawataan halkan caruurahooda lagula soo dhunto, ugxantii halkan la dhigto. How dare you EU yey?
Yacni inuu isaguna chickenkiisa iyo eeggiisa bartan dhigto, digaaga kalena soo qowraco iyo dhashiyo ugxanta ummadda kale. Is that what Finland stands for? Is that what EU stands for? Is that what article of European Union of Human Rights stands for? Is that what Great Britain, United Kingdom and Great Britain stands for? Is that what Bristol stands for? Inuu Khadar taa ka shaqeeyo, carruurtiisa iyo gurigiisa iyo caydhiisa iyo musuq maasuqiisuna ay taa ka socoto. Is that what under the international rule of law, under the EU rule of law, under the Great Britain rule of law, intaba nobody can justify nimankaa sharciyada wadamadan sitaa taa ay ka dhigeen ummadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Period. Dowladda waddanka haysatana waxaa ku waajibay inay arrintaa ka jawaabto. Dhac mucaaradkuna waa loo tuuraya, laba joornaalla way ku soo baxaysaa. Isaaq odhani ha qosla. Markaa weligay Liibaan baa la yidhahdayoo meeshaan fargeliyo qayle ka yeedha mooyaane inaan weligay qayle layga yeedhsiinayo. War anigu hogaamiya qofkuna wuxuu inuu wuxuu qabanayo uu garanayo waa inuu garan. Haddaan waxaana garan haba gelinba marka hore. Weligayna waxaanan garanayn maba galo. Cabdiraxmaan iyo aniguna waan isnaqaanaa, aqoon baan isku leynay. Waxaan gudo iyo waxaan aqaano wii garanaya. Muuse Biixina wii bartay, horaan isu baranna. Muuse Bixi horto imika ka waraysta Liibaan waa kuma dhe, ha igu soo hadal qaadin buu ka odhanaya, qabar sanaaci weeyaane. Cabdiraxmaan iyo aniguna waan isnaqaanaa, inta u dhaxaysa inaan is aqoon. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Waxaan idinkula dardaarmaya qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinkula dardaarmaya reer Boorama inaad la dareen noqotaan. Ka meesha fadhiya Cabdi Ambad ee lumaya waxaan leeyahay ka noqo go'aankaasoo, taasaan kugula dardaarmaya. Badbaadi Boorama. Hargeysa ka talin maysid oo Isaaq ku yeeli maayo mar haddaad Boorama dirto. Reer Booramana waxaan leeyahay walaalayaal, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isku dareen baynu nay, isku dareen baynu nay, isku dareen baynu nay, isku dareen baynu nay. Sodii jeelka ku lumay boqortooyada dalka Ingiriiska ay soo deysay. Shir weyn baa loogu yeedhay dhammaan taliyayaashii oo dhan. Hodheel Ambasador baan isla fadhiisanay. Dowladda Ingiriiska iyo dhammaan inta joogta oo dhani ka warayso nabad sugidda, dhammaantood Ambasador baa lagu wada shiray. Foreign Affairska dalka Ingiriiska ayaa akhirkii timi. Waa maalinta aniga laysoo daynayay. Sidaadan jeelka uga soo baxayna hodheel Ambasador baa shir weyn lagu yeeshay. Miyaad dacwad ka furaysaa baa layidhi. Maya baa layidhi, saasaa wada. 8 cisho warkaygu gaadhaya Ingiriiskaana iga dhimay. Taa horta iyada liqa. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya.
Markaasi baxasa Liibaan mise dadkaa su-aal ku weydiinaya? Yaa su-aal qaba?
Waan may, su'aalo way dhamaadeen.
Horta anigaa qaba hal su'aale.
Waayo, ku dhaqso.
Okay, Liibanow, horta dee nin caaqilad heedo waa lagu wada yaqaanay. Inta badan qabiil baad afkaaga kusoo celcelisaa. Nin Ciro la yidhaahdo madaxweynaha baad taageersaneed ood madaxweyne ka dhigtay, laakiin qabiilkamaad dhigin madaxweyne. Inta badan waxaa tada Cali Abubakar waa caynkaas, saasay yihiin, saasay yihiin. Ma Ciraad hayseen mise Cali Abubakar baad hayseen oo qabiila?
Maya, Cali Abubakar raismaanaan hayn. Annagu sideedda nin ee Cali Abubakar, Jaamac Gaabusho Cali Abubakar, Ciro Cali Abubakar, Cabdi Gaabusho Cali Abubakar, Xasan Ogaalo Cali Abubakar, Cabdillahi Culijooga Cali Abubakar, Xariidha Kabuura Cali Abubakar, Caaqilka Ciro Cali Abubakar, intaaba dagaal baana dhex maray. Marka intaasaan ishaynay, intuna Cali Abubakar bay noqotay. Laakiin reerka dhane Cali Abubakar dee anaaba caaqila, dhibaatana nagama dhaxayso. Su-aal kale. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Dee caawa waxa weeye waxaynu
Maxaad kaga tegaysaa Garxajiskan shalayna caaqliga ku yaqaanay, maantana cadowga ku yaqaana? Maxaad kuwaa leedahay shakhsiyaadka kugu
Garxajis aniga cadow ima yaqaanay. Waxaan gudiyo waxaan gudaba way garan.
Shakhsiyaadkaan sheegaya, shakhsiyaadka.
90% waa Marka ummadda Ilaahay wuxuu u abuuro isugu qurxiyaa inuu doqon iyo fariidba u sameeyo. Afarta doqon ee aniga Ciro dhexdeeyada ku dhex jira, Cirana waa Garxajis, ana Garxajis baan, isna waa siyaasi, ana siyaasi baan. Shalayna innagaa wada soconay. Laakiin tala xumada iyo doqonnimada ha ku raacinay. Haddaa la talinaysaan waxaad tidhahdaan taasi waa qalade, ka joog. Aniga hadday soo maagtaanna dee anigu afar dhuxul waxbaba ima yeeli karaan. Toddobada reer Sheekh Isxaaq oo wada aqoon-yahana oo Subeera weliya Habar Jecliya Arab hogaaminaya ayaa aan dhinac u riday. Markaa afar dhuxullaa iyo 5% wax ka yar oo beelweynta Garxajisa macnaba isu sheegi mayno. Hogaamiyana waano dhaliishii amaantuba way sukay mid. Hadday soo caydaanna idinka iscaayo, dee idinkaan idin hogaaminaya. Haddaan khamriila ahaa idinkaan idin hogaaminaya. Haddaan nin waalan ahaa Reerku caaqilkoodu waa laayaa ka miir qaba. Allow hana soo marinin. Marka waxaan ahayba waa ahaydeen. Marka hayscayba waa ahaydeen. Marka hayscay dadweynuhu waa ogyahay. Garxajis intaan u qabtayna nin u qabtay inaanu jirin, cirahana Allah ka yeelay, walaa lagu dhaaranaya. Marka amaantiiyo ducadu way sukay mid. Habeen wanaagsan. Intaasina ha seexata, inta kalena ha seexata.
حس فجأة بالتعب وما كانش قادر يتحرك، فالشاب ده قرر يسيب اللي وراه وياخده على المستشفى.
Ka saar maxay ahaayeen?
Waa arkaysa, ii waran.
Waa ku salaamayaa. Halkani waa Kaysha Show TV, waa idaacadda barakaysa ka soo gasha cariga Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Soo dhawow. Maxaad ka leedahay arrimaha Boorame? Maxaad ka leedahay dowladdii aan dooranay ee seexatay ama luntay? Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay?
Wallaahi horta Kaysow, inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dee xaaladduna way iska cakirin tahay. Horta marka hore waxaan tacsiib u dirayaa ummaddii codka siisay ee reer waxa weeye Somaliland ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, dadkii codka aqlabiyaddaa siiyey, ugu hiiliyey ee xukuumadda xurmadaran ay la dhacday rasaasta. Waxa weeye dadka ugu tacsiyadaynayaa. Nuudgalkaysa walaa dad saaran tahay wal malaynayaa codka igu soo noqonaya.
Waaya.
Dadka waxaan leeyahay dadkii dhintay waxa weeye ciidamada militarigu lahaayeen, waxaan leeyahay dadkaas samir iyo iimaan ayaan qaranka guud ahaan iyo gobolkaba aan hawada u marinayaa. Waana wax laga xumaado. Intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad iyo ha u booga dhaliyo. Intaas waa intaa. Tan kale aad gobolka iyo arrimaha ka taagan, dee heestii kambeynkii baxaysay unbaa dee maanta hor taalla xukuumadda xurmadaran, xukuumadda xurmadaran. Heestii magaceedu ahayd "Sawtaan kuu dhiibnay qaran saanad iyo xoog leh oo aan sokeeyaha soo eegin". Marka aniga dee taasunbaa taagan. Caaqilkana waa salaamayaa, Liibaan Maxamed Xuseen. Dee adigana waa ku salaamaya. Waxaa dhacayana waa arkanaaye, bal siidaa Kaysow.
Horta niyow, dowladda waa dooranay. Firimbi waa u qaadanay, firimbi waa u qaadanay, buurti waa u kornay. Dee waa adiga arkaya raggii buurta u koray, buurta u koray, kursiga saaray, firimbiga u qaatay, biba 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 biba. Eeg, mid kasta luquntaa lagu dhegay, qof kasta luquntaa lagu dhegay. Xaafad bay ku soo aruurtay, xaafad. Iminka haddaa istiraahda difaac, maxaad ku difaacin? Ma dhagax baa qaadan? Ma tuuriyaa qaadan? Wasiirka arrimaha gudaha ma tihid, taliyihii bilayska ma tihid, kii maxkamadaha ma tihid, kii maaliyadda ma tihid, kii gaashaandhigga ma tihid, kii arrimaha gudaha ma tihid, kii arrimaha gudaha ma tihid. Dowladdii yaa dooranay, maxaad ku difaaci kartaa maanta? Haddaad Garxajis tahayba, maxaad ku difaaci kartaa walaal? Ambuurtaa kori, madaxaan baa tuuri meeshii eeg eeg, nimanbaa meesha saartay, nimankaa meesha saartay waxay ka baqaysaa ma aqaan.
Horta
Meel kasta ma haysato, in la inqilaababa ka baqayaaba. Waayo kii nabad sugidda maaha, arrimihii gudaha maaha, biliiskii maaha, milatarigii maaha, meelay haysata male. Laba ninoo, hal ninoo dhukuran baa madaxtooyada jooga iyo madaxweynihii, iyo waxaa kaloo jooga Gaabush mid la yidhaahdo oo wuxuu hayaa aan la aqoon. Waa tan Samaroonti, waa tan Samaroonti, waa tan iyo Ciisihii Sacad Muuse, waa kuwan maalinba ay baxayaan oo indhaha soo duubanayaan. Dee maxaa nimanka lagu difaaciya? Maxaa dowlad ku nimanka meesha qabsaday ee buurta u kortay ee filimiga u qaatay? Ilaa dalkiiba intay wax ka hayaanba waa iska yarta. Eeg, Muuse meel kasta dadkiisu iska dhigay, meel kasta wuxuu iska fariisiyey ummadiisii. Tan yaa fadhiya, yaa la jooga? Ma Gaabuushoo xil hayn, ma Khadaro madaxtooye iska fadhiyo oo jabal tuuraya? Bal isiintaa warka.
Waar horta Kaysow, dee inagu waa inagii gaarigii jinka berigii waa inagii ka daadanay ee berigii aynu kursiga fuullayba, dee socodkiisana waynu arkaynay iyo dee qaabka u soconaya gaarigaasu. Dee horta anugu garamaayo dee magaraasay waxaynu ku difaacno, laakiin sanadkan iminka ay xukuumaddu haysay, sanadkii ka horreeyey waxaan xasuustaa inay dee odhan jirnay cunaa magaraasay ninka cuna ayaa ciidamiya. Dee maantana waa tii uun cidda magaraasay maanta dee ku barwaaqaysan, magaraasay haysa xilalka waaweyn, magaraasay bayroolka weli kusii jirta, weliba loo sii badiyey, waxa weye dhamalka iyo istaarka looga dhigay waa inay horta qaranka waxa weye ammaankiisa iyo galbeedkiisa waa inay sugaan weeye. Markaa taas waxa weeye dee dadkaasaa difaaci doona sida caadiga ah. Tan kale talooyinka qariban.
Mas-uuliyadda arrimaha gudaha, booliiska, maaliyadda haysata miyaa difaacaysa meesha oo Boorama difaacaysa oo seel maya kuwaasa difaacaya kulata ilaa nimankii dalka difaaci jiray subeeriyadu la baxday askarta waxba ma hayaan, waxba difaaci maayaan, waa iska daawanaya, waa difaaci maayaan, waa iska daawanaya, waayo codkii baa laga qaatay, cidlaa looga tegey. Waxaa loo dhiibay wasiirka tuuridda, wasiirka caliyada, wasiirka maxaa la dhahaa, wasiirka jiniga, jini saarka iyo quraan akhriska. Waxaasoo loo dhiibay nimanka waddanka difaaci jiray derbi saaq. Marka niyow yaa meesha difaacaya? Ilaa meeshii nimankii dalka haystay ee markii Muusii haystay wixii baa dalkii haysta, iyagii baana hadda Gadabiirsigii laayey. Eeg, waa loo qariyey. Abarwashi baa Gadabiirsigii xabadda la dhacday, ba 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 iyo Arabkii. Ina Arabka taliyaha militarigu waa Arabo, waa iska Samaro, waa iska Sacad Muuse magata. Taliyaha militarigu waa iska Sacad, waa Arab weeye, waa Sacad Muuse oo dhala, Sacad Muuse oo dhala weeye. Wasiirka arrimaha gudaha waa Habarawal, kan booliisku waa Habarawal. Wixii baa dadka Gadabiirsigii laayay, ma garata? Eg, wixii baa laayay wasiirka arrimaha gaashaandhigu, taliyaha gaashaandhigu dee waa Arab, Arabna de waa Nuux Ismaaciil buu ka yahay umalanayaa. Iyo horta yuu ka yahay kan Arab? Arabku yuu ka yihiin Nuux Ismaaciil?
Wasiirkan dee wasiirka
Taliyaha militariga sheegaya waa Arab. Nuux Ismaaciil yay ka yihiin Nuux Ismaaciil?
Waa ninkaas waa nin Arabeed, anaga odhan mayno ninkiisa wadaad dee adu sidaad ugu tumbaraacso ninka.
Maxaa tiri?
Ninkaas horta waa nin dee Araba oo Arab Sheekh Isxaaqa. Laakiin sida caadiga Kaysow, xilligii garaas ayay Muuse waddanka uu joogay.
Hoos baa iska tegaysaa, hoos baa iska tegaysaa. Waa maxay Musacaraa niikinaya? Anigu ma kala qaan Arab iyo Habarawal, anigu kala garan maayo. Ninka meesha loola meel idaacaddu say rabto wax u wad weeye. Ha, say idaacaddu rabto u shaqayso, u shaqey weeye. Dhinaca ma idaacaddu u socoto weeye. Anigu waxaa ku dhaca Garxayskan, idaacaddu meesha u socoto waa keen dhalaayihiinba, way keen dhalaayihiin horya. Ha, waa keen Garxayskan, waa bareemiyiiba. Idaacaddu meeshay u socoto u soco, haddaad ka hor imaatid hoos baa jooga idaacadda. Halkani waa Keysha Show TV. Idaacadda halkani waa Keysha Show TV. Idaacaddu waa idaacad cidna u naxay. Ee Garxayskay gelaysaa, Habar Walbay gelaysaa, Gadabiirsi bay gelaysaa, Habar Walbay bay gelaysaa. Idaacaddu ciidagelay gelaysaa. Eeg, idaacaddu meesha u socoto u soco. GB GB baa tahay anigow, GB baa tahay. Haddaan GB ahayn idaacaddaad la qabsan lahayd. Haa, idaacaddaad la qabsan lahayd. Idaacadda la soco niyow, idaacadda la soco. Haddaad idaacadda la qabsanaya idaacadda hoos baad ureysaa, gadaal baad cagaad kaga dhegantay, cagaad kaga dhegantay idaacadda. Markaad soo qabsatid idaacaddu waxay noqotaa GB, way aamustaa, dadkaa ka carara. Niyow, bahasha haddaadan aadan la qabsan karayn, la qabso bahasha. Aadan la qabsan karayn, la qabso bahasha. Aadan la qabsan karayn, la qabso bahasha. Waayahay walaalayaal, anigu Arab iyo Habar War ma kala aqaan. Anaa hadda idin leh, wallaahi baana kala qoon, bilaahi kala qoon, oo tallaahi kala qoon. Anaa idin leh, taliyaha militarigu waa Arab, laakiin Habar Walbu ka yahay. Maxaa kana soo qabsanaya?